بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 75aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yaquulu ida aawaa ilaa firaashihi. Wuxuu baab yahay qofka muslimka ah idaa aawaa, markuu u dheelmado ama uu hoydo ama uu galo, ilaa firaashihi, gogashiisii ayay meeshuu seexan lahaa. Firaashku marka waa un kharaja makhraj alghaalib, markaad seexanaysun baa loo jeedaa. Haddaad doonto meel bannaan oo xidlaa bari ama geed dushii bari, markaad seexanayso unbaa laga wadaa. Xadaanaa Qabiisat bnu Cuqbata Suwaay wa Abu Nucaym qaala xadaanaa Sufyaan Athawri can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata radi allahu tacala canhu qaal: kaana anabiyu sal ly wasalam ida araada an yanaama, nabigu wuxuu ahaa markuu doono inuu seexdo. Kaana ida araada an yanaama, markuu nabigu doono inuu seexdo, qaala, wuxuu odhan jiray: bismika allaahuma amuutu wa axya. Bismika allaahuma, ilaahu magacadan, amuutu, ku dhimanoo ku seexan, wa axyaa, ku noolaan oon ku soo kici. Waida istayqada min manaamihi, hurdadiisa markuu nabiga ka soo toosana, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana, allaha waxaa mahadsanna nooleeyey, na soo kacshay, bacdamaa amaatana, intuuna dilay kadib een seexannay. Wa ilayhi, ila Allahi laa ilaa hayrihi, ilaahay xaggiisa uun keligiibaa annushuuru, soo bixiduna ahaatoo loo soo baxahaya. Riwaaya xadiidku idaa aawaa ilaa firaashihi, kaana sal slam idaa aawaa ilaa firaashihi, meesha ah idaa araada an yanaama. Riwaayo kalaa ku timidoo markuu nabigu gogosha galo ama uu doono inuu seexdo, waa isku macno. Yacni haddaad nooshay, haddaad dhimanta may tahayba, iyo haddaad nooshay, haddaad dhimataba, Allaad mudan tahay. Bismika allaahuma amuutu, geerida weynayd iyo tii yaraydba oo hurdada ah. Almowtatu suqraa baa la yidhahdaa hurdadu. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhra ila ajali musama. Marka haddii geeri weyn la geeriyoodiyo haddii tii hurdadii la seexdo, Allah la mudan yahay. Haddii la nool yahay nolosha hore ee adduunka iyo haddii akhra la tagaba oo laysoo baxshaba, Allah la mudan yahay. Xadaanaa Sulaymaan bn Xarb qaala xadaanaa Xamaad bnu Salm, uu ujeedaa Abu Salamata Albasri, can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: kana anabiyu sala allahu caleyh wasalam idaa awaa ilaa firaashihi, rasuulku wuxuu ah markuu u dheelmado ama u hoydo ama u galo gogoshiisa, qaala, kii yidhaahda: alxamdu lilahi aladii acamana wasaqaana wakafaana wa aawaana, kam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya lah. Alxamdu lilah, mahad Allay u ahaato, Allah mahadsan, aladii Eebbaha acamana, na quudiyo, waxaan cunana siiyey, wasaqaanana waraabiyo, waxaan cabnana siiyey, wakafaana, nagu filaaday oo aafe iyo diinxumo iyo dhibba nagaga filaado naga kaafiyey, wa aawaana, na dumay oo meelaan u hoyanno oon dhaxanta iyo dhibkaba ka jirsanno ama aan ka gallana siiyey. Kam miman laa kaafiya lahu, badanaa axad aan lahayn axad u naxariista, walaa caatifa calayh. Kaafiya lahu ay laa raaxima lahu walaa caatifa calayhi bay culimmadu ku fasiraan. Badanaa adduunka intuu joogo axad nool oo joogo makhluuqaadka ka mid oon lahayn axad u naxariista iyo mid u dabacsanba, walaa mu'wiya lahu, iyo wax u hoydo. Mu'wigu marka wadankana waa la yihahdaa, sakankana waa la yihahdaa. Meel wadan aan lahayn, guri uu u hoydana aan lahayn oo bannaan jiifa badana. Kam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Ducadana nabigu waa ku ducaysan jiray markuu seexanayo. Ducooyinka nabigu markuu seexanayo akhriyi jiray aad bay u badan yihiin. Marka nin walba intuu ka gaadhay wuxuu ka xifdiyi kara intuu ka xifdiyo, Ilahay ha lagu baryo. Xadaana Abu Nucaym wa Yaxya bnu Muusa, bacdu nusakh baa qoraya xadana Abu Nucaym Yaxya bnu Muusa ka dhighay, waa khata. Abu Nucaym waa Yaxya wey, wowbaa meesha caatifa ka go-an. Xadaana Abu Nucaymin wa Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala, waxay dhaheen labada wadaad meeshana qaala waa in la yidhaahdo qaala, ile laba wadaad baa isku laranay. Xadaana Shabaab ibnu Sawaar Almadaini, waa nin hiqo xaafida, qaala xadaanii Almugiira bnu Muslim Alqasmili Abu Salama Asaraaj can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaal: kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yanaamu xataa yaqra'a alif laam miim tanziil asajda watabaaraka aladii biyadihi lmulk. Nabigu ma seexan jirin, laa yanaamu, rasuulku ma seexan jirin, xataa yaqra'a, ilaa uu ka akhriyo aliflaamiim tanziil, ilaa uu suuradda Aljursa u taqaana ama sajda uu dhamigu akhriyo oo dhammeeyo, muusan seexan jirin.
Wa tabaaraka aladii biyadihi lmulk iyo suuratu Tabaarak, ilaa uu nabigu Tabaarak biyadihi lmulk oo 30 aayadooda iyo Aliflaamiim Sajda oo suuradda dheeraad aragteen inaad ku tukataan jumcahoo kale fajarka, labadaas suurad isagoon akhriyin nabigu ma seexan jirin. Adkaartaa kaleo dhan buu nabigu akhriyi jiray, ducooyinkaas, Qur-aankana wuu akhriyi jiray. Yacni waqti dheer. Axaadiidta qaarkood waxaa nabigu inuu mararka qaarkood akhriyi jiray suuratu Subxaan, suurat Lisra inuu akhriyi jiray, Isra iyo Zumar inuu akhriyi jiray, Zumar iyo Isra, marna suurat Naxli uu akhriyi jiray. Marka Qur-aan badan buu nabigu gogosha ku akhriyi jiray. Annagu laakiin waaba haddaan awoodno intaa yarta ah ee adkaaru noomka u taqaanaan, haddaan awoodno ayaabaan dadaalay. Qaala Abu Zubayr, wuxuu yidhi xadiidkan markuu tabiyey Abu Zubayr: fahumaa, labadaas suuradood, Aliflaamim Tanziil Asajda iyo Tabaarak, yafdulaani, tafdulaani nusakh baa qoraya, yafdulaani waxay ka fadli badan yihiin kulla suuratin, suurad kastoo filqur'aani ku jirta, bisabciina xasanatan, 70 xasanay dheer yihiin. Labadaas suuradood oo Sajde iyo Tabaarak aladii biyadilmulku almaanica loo yaqaano cinda salaf, axaadiistan ayba tilmaantayba, 70 xasanay dheer yihiin suurad kastoo Qur-aanka ku jirta. Waman qara'ahumaa, qofkii akhriya, kutiba lahu, waxaa loo qoraya, bihimaa bisuuratayn 70 xasana, 70 xasana loo qoraya. Wa rufica, ninkaa waxaa la dallacsiiya, bihimaa bisuuratayn lahu asaga 70 daraja. Meeshuu joogay ee horaan uu taagnaa kor baa looga qaadaya, 70 darajaa kor loo dallacsiinaya, 70 xasana waa loo qoraya. Wa xuta, waxaa la tirtiri oo laga dejin, bihimaa bisuuratayni canhu can ilqaari'i 70 khati'atan, 70 dembi. 70 dembina waa lagaa tiri, 70 darajana waa lagu dallacsiin, 70 xasana waa lagu qoraya. Taawus ibnu Kaysaan baa asagoo laga wariyaa aharkan Abu Zubayr oo kale. Tirmidi baa wariya 2892. Waxaa kaloo laga wariyaa Kacab baa laga wariyaa, Daarimi baa soo saar isagoo mawquufa 335, 3500, cafwan, 3452. Waxaa kaloo laga wariyaa min ariiqi Abi Zubayr can Cabdillahi bni Damra, can Kacbna waa laga wariyaa, wa can Jaabirna waa laga wariyaa. Sawaabkuna waxaa weeye xadiidku Jaabir wuu ka sugan yahay, Jaabir buu ka sugan yahay. Sheekh Albani wuxuu yidhi sida aniga ii dhigan saxiixun min qowli Abi Zubayr, fahuwa maqtuucun mawquuf, fahuwa maqtuucun mawquuf. Waa saxiixun min Abi Zubayr, bal huwa saxiixun can Kacab, kadalika saxiixun can Jaabirin. Raggaasoo dhan ba xadiidku waa ka sugan yahay. Taawus ibnu Kaysaan ariiqiisu Leyth baa ku jira, isagoo dacfi baa ku jira. Raggaasoo dhanba waa ka sugan yahay, saxaabana waa ka sugan yahay, taabiciinna waa ka sugan yahay. Muxuu yihi sheekhu marka? Fahwa, xadiidku, maqtuucun, waa maqtuuco, waa qowl taabici, waa qowl taabici. Mawquufun weeyo, wuxuu isu bedelayaa qowl saxaabi buu isku bedelaya, lianna cilmi almustalax waad ku barateen, cilmi alxadiid, taabicigu hadduu yidhaahdo, la yimaado maa laa yucrafu bira'yin walaa ijtihaadin walaa qiyaas, darajadii maqtuucnimadu ka tegayaayo darajadii qowlu saxaabi buu tegaya. Hadduu saxaabigu yidhaahdo, xugum la yimaado aan lagu garan karin ra'yi ijtihaad, wuxuu isu bedelaa marfuuc buu noqdaa. Laakiin haddii taabicigu uu sheego hawl aan ijtihaad lagu garan karin, hadda wuxuu yidhi taabicigan Abu Zubayra, suuratu Mulki iyo suuratu Sajda ninka akhriya 70 darajana waa loo qori, 70 dembina waa loo dhaafi, 70 darajana waa la dalacsiinaya. Suurad walbo Qur-aankana way ka fadli badan yihiin buur. Hawsha hawl marka ijtihaad lagu garan karo waa hayb, waa tawqiif, waa fadaa'il. Fadaa'ishuna waxaa lagu gartaa binasi watawqiif baa lagu sheegaa. Marka idan min xayu riwaaya waa maqtuuc, min xayu alxukmina waa mawquufun, saasuu u jeedaa wadaadku. Fahuwa maqtuucun min xayu alriwaaya, mawquufun min xayu alxukmi walrafc. Laakiin waxaaba ka fiican inuu ka hadlo, uu takhriijo turuqda, uu sheego inuu Jaabirba ka sugan yahay, inuu Jaabirba ka sugan yahay. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa, waana xadiis marfuuca wey, waana xadiis marfuuca min qowli Jaabirin riwaayatan, waana marfuucun xukman. Aniga can Jaabir ima dhigno, dib baad u noqoteen haddee ila wada hor fadhidaana ma joogtaanba. Qaala Abu Zubayr, soo ma aragtaan dambe maxaan ka hadlay? Maxay tahay? Awa Jaabirku xagee ku yaalla? Qaala Abu Zubayr fahumaa tafdulaani, ma Jaabir baa ku jira? Waxaa laga hadlaya qaybtan dambe wey, qaybta dambe aan ka hadlaynaa.
Xukmu rafciga qaadanaysa. Cala ayati xaal, qaybta hore ee marka fahumaa tafdulaanidaas waa tafdiilkii nisbiga wixii la odhan jiray. Shay waxaa jira guud ahaan marka la fiiriyo asagoo fadli badan, laakiin xilli goonaa markuu ku soo hagaago ama dadka qaarka ay sameeyaan ka fadli badnaanaya wixii asaga ka fadli badnaa, ka xoog badnaa. Salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankoo la akhriyo maalinka jumcada, kee fadli badan? Salliga. Maalmaha kalena qur-aankaa fadli badan. Limaada? Waa bixasabi azamaan, bixasabi azamaan. Marka waa tafdiilka nisbigaa bixasabi alaxwaali walazminati walashkhaas, ma aha tafdiil mutlaqa, ma aha. Labadan suuradood qur-aankao dhan bay ka fad badan yihiin, ma aha mutlaqan, laakiin habeenkii haddii la akhriyo markaad seexanayso oo suuratu sajda ku seexato ama tabaarak ku seexato, waxay ka fadli badan yihiin suurad kastood meesha iyagoo aad geli lahayn aad geliso. Marka la seexanaya iyagu ku fadli badan yihiin baa loo jeedaa. Ee suurat alfaatixa ka fadli badan, suurat lbaqara ka fadli badan oo nusuustu caddaysa. So sidaa maa saa u ogaada. Marka waa tafdiilkii nisbiga ahaa bixasabi alaxwaali waاlasminati walashkhaas. Hala akhriyo. Xadaana Maxamed bn Maxbuub qala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi qala xadaana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Shumayt ibni Cumayr aw Sumayt, siin in la akhriyo ama shiinba waa la jira, waa Ibn Cumayr Abu Cabdillahi Albasri Saduusi, can Abi Laxwas Cawf bn Malik Aljushami qaala qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: annawmu cinda adikri min ashaytaan, in shi'tum fajaribuu, ida akhada axadukum madjacahu wa araada an yanaama falyadkur illaha caza wajal. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud Cabdiraxmaan Alhudali: annawmu, hurdada iyo lulmada iyo gamaanyoodka, cinda dikri, alla marka la xusahayo, min ashaytaan. Hurdo aan ku haynin baa kugu soo boodi markaad wardi bilowdo ama qur-aan akhris aad bilowdo. Meeshaa maqaxida ee bannaanka iyo burduudanka maanta o dhan fadhi ku dir, 24 saacood fadhihi kartaa. Laakiin markaad tidhahdo Ilaahay aad xustid, qur-aan aad akhrisatid, aad wardidid, cashir aad dhegaysatid, masjidka xooguhu aad lugaha ku yar laabtid, jilibka hurda lagugu soo tuuraya. Annawmu, hurdadu, cinda dikri, Ilaahay marka la xusayo, min ashaytaani, shaydaankay ka timaadaa. In shi'tum, haddaad doontaan, fajaribuu, tijaabiya. Haddaad doonaysaan hawsha inay xaqiiqaad u aragtaan, tijaabiya. Idaa akhada axadukum madjaca, midkiin markuu gogashiisi tago oo dhinaca dhulka u dhigo oo wa araada an yanaamo, uu doono inuu seexdo, falyadkur illah caza wajal, Ilaahay xus buu yidhi. Ilaahay xus. Kuma ogolo, meel aad maraysa garan maysid, aad kursigaa 10 jeer ku soo celin, dhexdoodoo maray kuba aad seexan, waad soo bilaabi, waad bixi, waad soo bilaabi. Oo kaawa shaydaan hawlihiisi wey. Haddaad soo fadhiisato ood hadal bilowday iyo telefoon caawa dhan soo jeed buu ku leeyahay, hurdo kugu soo tuuri maayo. Qur-aan ma bilowday iyo dikri, hurdaa diyaar. Marka waa dhaqankaas wey. Cashirada rag badarka markay saa u fadhiistaan hurdo gelinaya, maanta hadday fadhiyaan aan seexan. Marka xadiidka la bilaabo ama tafsiirka la bilaabo ama wadaad wacdi u istaago, ilan waa dikri soo ma, hurdaa lagu soo tuuray, waa min ashaytaan. Hadduu halkaa iska fadhiyana caawo dhan wuu fadhiyi karaa, waxba uusa qabanayn. Marka iska ilaaliya baallahaas, wejiga bee la marsadaa oo waa la isqandhuuftaa, xisaabo badan baa la sameeyaa. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Sufyaan Athawri can Leyth bn Sulaym can Abi Zubayr can Jaabirin qaal kaana. Idan tartiibku wuxuu ahaa in xadiidkan la daba dhigo xadiidka hore Jaabir, xadiidka hore Jaabir, saasuu ku fiicnaa tartiibka fanniga ah. Bukhaari sidaasuu yeeli jiray, lakin waxaa laga yaabaa inay nusaakhdii ay wax kharibeen. Leyth bn Abi Sulaymin can Abi Zubayr can Jaabirin qaal kaana nabiyu laa yanaamu xataa yaqra'. Ariiqii hore ee xoogga badnaa ayuu ariiqan dambe oga dhigaya ka mutaabaca, oo wadaadkii Leyth ahaa wuxuu mutaabacinaya Mugiira bni Muqsam, Mugiira bni Muslim cafwan, Alqasmari, Abu Salamata Asaraaj yuu mutaabacaynaya. Nabigu wuxuu ah kaan seexanin xataa yaqra' ilaa uu akhriyo tabaaraka aladii biyadi lmulku wa alif laamim tanziil asajda. Saxiixun ligayrihi buu Sheekh Albani leeyahay, maxaa yeelay xadiidkii horaaba dee sanadkiisu saxiix ah, sanadkiisu xoog badnaa. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarna Cabd bn Sulaym Alkilaabi Addabi cafwan can Cubayd illahi bni Cumar Alcumari can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abiihi Abu Saciid Almaqburi Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal lay slam: idaa awaa axadukum, midkiin hadduu u dheelmado, ilaa firaashin, meeshuu seexan lahaa, haddaad dhinaca dhulka dhigtaa loo jeedaa, haddaad doonta geed dushiiba seexo ama bannaanba seexo iyo daleed cidla, falyaxulla, ha furo, daakhilata izaarihi, hoosguntigiisa daraftiisa ha furo. Yacni markaad haddaad macawista aad guntan tahay, faraqa halkan ku jira guntiga fur oo meesha ku jaf wey. Tii aad ku socotay hoostee qashinka qaatay ee boodhka lahayd ha ku garaacay gogasha. Guntiga halka tii ku jirtay nadiif tahay, intaad saa u furto ku nadiifi meesha. Daakhilatiisa taasaa loo jeedaa. Ayib, falyaxulla, ha furo. Shay xidhnaabaa la furaya, la soc, mid la laaday ma aha, miyaad fahanteen? Falyaxulla, ha furo, daakhilata izaarihi, hoos guntigiisa qaybta gudaha jirtee guntiga u xidhnayd ha furo. Falyanfud biha, ha ku garaaco, firaashahu, gogashiisii ha ku jafo. Nabi Allow, maxaa loo jafay? Fainahu laa yadri, ma oga qofka muslimka, maa khallafa, wixii u dibmaray ama oga dambeeyey, fii firaashi, gogashaadi, gogashii iyo firaashka aad ka tagtay wixii kuu soo dibmaray ama kaaga dambeeyey war ooma haysid. Marka waxaa loo garaacaya marka waxaa weeye waa laba arrimood: macno xisi ah iyo macno macnawi ah. Shay waa xisi oo waa muuqdaa, oo qashin iyo saxar iyo qodax iyo waxbaa yaa ku dhici kara meesha, dabaylaha iska dhacay, marka waad iska nadiifinaysa. Wabittaali shaydaan iyo balaayo cawaamir baa fadhihi karta. Cawaamir albuyuut, guryaha waa la degan yahay, musqulaha iyo luuqaqa iyo meelaha kaatikaatiga iyo musqusha gadaasheeda iyo qaybta balakoonka bannaanka iyo ciidan inuu degan yahay laga yaabo. Ciidanka markay guri cidla arkaan ood ka tagtana, gogosha iskaga ciyaarahayn, furaashkeeda seexanaya. Marka waa inaad ka jafto weeye ood ka kicisa meesha. Waxaan la arkaynina waa la jafahayaa, wax la arkana waa la jafahaya. Waxa la arka waa maxay? Waa saxarka iyo qashinka. Marka waa nafdi xisi ah weeye. Nafdiga macnawiga waa maxay? Shayaadiintii wixii la halma, cawaamir albuyuut baa loo yaqaana, baa la jafaya. Walyadajic, ha u seexdo, calaa shiqi laymani, dhankiisa midig ha u seexdo. Walyaqul, ha yidhaahdo: bismika, Ilaahu magacaada iyo awooddaada iyo qudradaada yaan wadactu jambi, dhinacayga ku dhigay. Magacaada Ilahu dhinacayga ku dhigay. Marka maanta haddaad mushrig ahayd oo Ilaahay sharcigiisii iyo diintiisaba ku tumanaysay, markaad seexanaysa maxaad beenta u sheegi? Bismika wadactu jambi, soo been ma ah? Maantana maxaad lahayd? Dastuurku waa muqadas, sharciga kitaabkuna waa munazal baad lahayd. Ummadda aayaheeda iyo dastuurkeeda waxa lagu dhaqay iyadaa mas-uulka, iyadaa dooran ninkay rabtaa u talin, mabda'ay rabtaa lagu maamuli, manhajkay doontay qaadan baad lahayd. Oo waxaa la ummaddu Ilaahay ooma baahno fi tashriici wanidaami siyaasi, annaguna Ilahay uma baahnin fi tashriici wanidaami siyaasi baad lahayd. Haddana markaad soo seex maxaad leedahay? Bismika allahuma wadactu janbi. Waa ismaskiiminaysaa, beenaalaad tahay, beenaalo mushriga ayaa tahay. Iska ilaaliya beentaas, isdiidan baa le. In badan baa idiin sheegay, waa in dhaqankiinnu iswaafaqsan yahay. Ayib, fain ixtabasta nafsii, Ilaahu naftayda haddaad reebtood xanibto, ila naftu way foofi, way seexani. Fain ixtabasta nafsii, naftayda haddaad xanibto, bimacnaa haddaad oofsato ood nafta iga qaado, markaan seexdaba soo kici waayo, farxama, Allow naftayda u naxariiso. Wain arsalta, Allow haddaad soo dayso ood marka aan jidhkeeda ku soo celiso oon soo kaco, faxfadha, Allow ka ilaali, bimaa taxfadu bihi saalixiin. Faxfadha, Allow ku xifdi, bimaa taxfadu bihi saalixiin, dadka susuuban waxaad ku xifdido oo iimaan iyo diin iyo wanaaga Allow ku xifdi. Aw qaala, ama nabigu wuxuu odhan jiray cibaadaka asaalixiin, faxfadha bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommadaada suuban saad u ilaaliso iyo waxaad ku ilaaliso Allow ku ilaali. Waa ducaadu qiimo badan, alla akhriyo. Xadaثna Abu Saciid Alashaj Cabdullah bnu Saciid ibn Xuseyn Alkindi qaala xadaثna Cabdullah bnu Saciid bnu Khazim Abu Bakr Annakhaci, Abu Bukayrna waa la yidhahdaa, Abu Bukayr waa la yidhahdaa. Cabdullah bnu Saciid ibnu Khazim ibn Khazim Abu Bukayr Annakhaci, Abu Bakr Annakhaci. Dahabi fi lmiisaan wuxuu yihi diiwaanka laa yucraf. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi maqbuul, isagu dhaqankaasuu leeyahay. Laa yucrafta Dahabi baa dhaanta, laanna waa maqbuul maa lam yutaabic. Wuxuu ka ujeedaa waa layin xadiid, layin xadiidna de daliil ma laha.
Waa inaad hesho wax kaaga horreeya ama adoo aad istiqraa ku samayso axaadiis iyo sabri, midna lama hayo. Marka warka maqbuusha ah taqriibka in laga saaray u baahan tahay, leanna xadgudub baa ku jira, xadgudub baa ku jira. Raawi aadan wax kaaga horreeyana aadan ku haynin oo jarxiyey, aduguna aadan ku samaynin istiqraa, baad iska talciifinaysa. Waxaad leedahay waa layin alxadiidi maa lam yutaabac. Idan waa masale adag wey masalada istilaaxa. Xaafidku waxaan u malayn inuusan aad uga baaraandegin maca cilmihi wa fadlihi. Cala ayati xaal, ninka waa min rijaali albukhaari fi ladab, walaysa lahu ila hada alxadiid fi ladab, wbitaali ninkan ma aha laa yucraf, waa macruuf cinda ahli ilcilm. Limaada? Rawaa canhu jamacatu min athiqaat. Waxaa ka mid a Abu Cabdi Saciid Alashaj, waxaa ka mid a imaam ahli Khuraasaan Maxamed Isxaaq, cafwan, Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya ayaa ka mida. Waxaa ka mid Maxamed Salaam Albikandi baa ka mida. Waxaa ka mid a Cabdullaahi bni Cumar ninkii la odhan jiray baa ka mida. Idan afar xaafid baa wax ka warinaya, marka kayfa laa yucraf? Marka Dahabi waxaa la yaab le wadaadkii Bashaar ahaa wuxuu isagii wadaad la socday, ma xusuusto magaciisa, yaa la socday Taxriiru Taqriib, Shucayb baa la socday miya? Wuxuu ku yidhi tafarada biriwaayati canhu Abu Saciid Alashaj, lam yarwi canhu ila Abu Saciid Alashaj. Waa war baatila, tahdiibkay ku qoran tahay ragga wax ka wariyay. Hadda haddaad tarjamadiisa wadaadkan gelisa magaciisa khaanadan albaxdi, waad helaysaa waxa ka wariyo o dhanba. Marka iska ilaaliya hawsha ayada, sax maaha. Ibn Xibbaan baa fi hiqaat ku sheegay, Bukhaarina fi taariikhihi buu ku sheegay, walam yadkuraa fiihi jarxan walaa tacdiilan. Marka waxtaja bihi huna, xadiidkiisa buu warinaya, xadiidkiisa buu warinaya. Calaa taala ninkaasi waa saduuq, waa saduuq. Warka Cabdalla Sacad baa igala fiican. Wuxuu ihi waa sanadku waa xasan, sanadku waa xasan. Cabdalla Sacad baa dhaama. Wadaadka iska lahaa Taqriibu Taqriib Taqriib, maad aragteen? Taqriibu Taqriib Tahdiib ma aragteen? Wadaadka iska le Bakistaaniga wuxuu uhi waa saalixu lxadiid ninkan, xukunkiisu waa daqiiq, rijaasha noocaas wadaadkaas waa daqiiq. Wuxuu uhi ninkan jamaaca min athiqat baa wax ka wariya, kutub aljarxi wa tacdiilna wax ku jarxiyay ma jiro. Ibn Xibbaanna waa tawhiiqiyey, Bukhaarina yarwi lahu. Idan ninkaa markuu u yariya wuxuu uhi waa saalixu alxadiid. Isnaaduhu xasan iyo saalixu alxadiid iyo laa yucraf iyo layin alxadiid, kee idinla ron? Marka waxaa weeye warkaa Ibn Xibbaan uu ku daayay. Qaala wuxu uhi imaam wadaadkaas: akhbarana Calaa ibn lmusayab, waa iqat ma'muun, can abi Musayab ibn Raafic, Musayab ibn Raafic Alasadi, can Ilbara ibni Caazib Alansari qaala wuxu uhi saxaabiga: kaana nabiyu, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u dhelmado uu tago gogasha, naama calaa shiqihi alayman, dhanka midig buu nabigu u seexan jiray. Marka hore dhanka midig baad u seexanaysa, hadhowna waad isgedinaysa markaad u baahato. Uma qaala, nabigu wuxuu odhan jiray markuu dhinac dhulka dhigo: Allahuma wajahtu wajhii ilayka. Walwajhu wajhaan cinda ahli ilcilm, wajhun baatinu wawajhun daahir. Wajhu lqasdi iyo wejiga xisigaa baa la yidhaahdaa. Wejiga daahirka ah waa wejigaadan caadiga ah, ee wejiga baatinkana waa qalbiga. Qalbiga meeshaad saaraysay niyada. Waxaad dhihi qalbiga waxaan ku hayaa niyada meel heblo baan rimana u jeedaa. Ka loo jeeda hadda ma aha wejigii caadiga ee daahirka ahaa, waxaa weeye niyadayda iyo tawakulkayga iyo qalbigayga allow adaan xaggaadaan yaan soo jiraa wey. Dadan wejigaadu meeshuu doonaa usii jeedo. Allahuma wajahtu, alla waan jeediyey, wejhi, wejigayga daahirka iyo kii xisi baatinka ahba, ilayka, xaggaada. Waman yuslim wajhahu ila Allah, maxaa laga wadaa? Ma qasdiga mise waa wejiga? Qasdiga iyo niyada loo jeedaa. Ogaada, waxa laga hadlaayo waa inaad Ilaahay u shariig yeelin ood niyada iyo qalbiga aad la siiso, axadkana aad ka saarto. Ilaahu qalbigayga axadan adigayn kuma jiro wey, adaan ku soo qaabilay, adaan kuu soo jeestay, cid kale ma eegayo weeye macnuhu. Allahuma wajahtu wajhi ilayk wa aslamtu, allo waan hogaamiyey, waa dhiibay, nafsii ilaykan kuu dhiibay, naftayda allo kuu dhiibay, maamulkeeda, taladeeda, hagaajinteeda. Wa alja'tu, waan diiriyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, allo adaan kugu tiirsanahay, allo adaan kugu tiirsanahay. Wixii culaysa igu yimaada, wixii dhib ah, allow adaan kugu tiirsan, adaan dabada kula soo gelayaa weeye, adaan ku miciinsanayaa, axad kaloon ciirsanaya ma jiro.
Sida qolyii odhan jiray, muxuu ahaa, muciinulmuslimiina Muxidiini Jilaano magantaa naga yeel, lama ogolo. Muciinulmuslimiina Muxidiini Jilaano magantaa naga yeel. Magan ma Allah iska leh mise addoon baa iska leh? Abadan. Addoon waad magan geli kartaa xisan, dhib aad aragto iyo dhirwaa kugu soo hortay, libaax iyo eyl lagugu soo diray. Waxa laakiin laga hadlaayo waa umuur alghayb, aafaadka samaawiga ama dunyowga in la ogeyn ama aan laga warqabin ee laga baqayo inay kugu habsadaan iyo laga magan galaa Allah waxdahu. Marka cirka roob laga waayo, cidda u cashi qaato, caafimaadku yaraado, asagaan cuskanay, Cabdiqaadir u yeedha, qolyaa odhan jiray. Maxaa dhiman marka? Alla maxaad u reebtay? Marka cirka roob laga waayo buuri, caafimaadku yaraado, ciddoo dhanna uu cashi qaato, xanuun iyo bushi lagu kufkado, asagaan cuskanaa, yaa la cuskadaa? Allah la cuskadaa. Cabdiqaadir u yeedha. Alja'tu dahrii ilay. Wadaadkii rawaan wuxuu nuuraaniyo joogso, jiilaaniyo joogso, jeeskan xalaan ku qandiyo joogso, haraati jugsi. Shirkigu meel kastuu yaalla, Soomaali Galbeed bese ma jiro, waa muu daadsan yahay, North Eastern buu daadsan yahay, laakiin waa kuwa ugu roon. Soomaalidu ugu shirki yar waa Soomaalida North Eastern degta wey. Wuu ku cusub yahay hadda, idinkaa soo geliyey, beled Etoobiya ka soo waarideen iyo Muqdishiyo ka soo waarideen iyo koonfur baad ku soo dayseen. Ya qabaa'ilka waxaa ugu shirki yar qoyska Garaha la yidhaahdo. Qabri ay booqdaan ma laha ama ay ziyaartaan Garri kuma ogeyn gadaashay. Waxaa soo raaca Xawaadle. Hiiraan oo dhan kuma ogeyn qabri la booqdo oo lagu wareego. Hadda in loo sameey ma sheegi karo. Ninkaa koofiyadda weyn baa ka soo jeeda, iga dambeeya weydii. Kuma ogeyn. Meelaha kale sanam la caabudo oo loo diiqo oo xoolo loo gowraco oo lagu dulgowracsado oo haweenka dhali waayo loo geeyo oo ninkii bacawnimo iyo faqri ka bixi waaye gaalla'aan uu ku dul wareegsado oo boodaanka lagu xidho oo hasha maraqeeda la geeyo bay lahaan jireen, oo ilmaha walqalkiisa lafiis dilqaad lagu xidho. Geed annagu aan ahaan jiro 91kii 93gii ay qolyihii itixaada naga gubeenna waa idinka sheekeeyey. Waxba ku noqon maya hadda. Shirkigaa la iska kaas qubuurta iyo howlahaasa la yaqaan. Midka ka daran waa maxay? Waa ashirka siyaasi. Ashirka siyaasi, afa xukma aljaahiliyati yabquun, alqira'a almashhuura walqira'a asabciyana tabquun, qira'atu Ibni Caamir. Afa xukma aljaahiliyati tabquun, idinka weyn maaha cid kale. Idan iska ilaaliya oo shasaad moodaysaan maaha bidaarsabada kugu gasha. Wa aljatu alla waxaan tii dahri dhabarkaygana ilayka, alla wadaan kugu tiirsanahay, makhluuq kale waxba ma moodahayo mana miciinsanayo. Rahbatan, cabsi adiga aan kaa cabsanayo oon cadaabkaada ka cabsanayo, wa raqbatan, rajayn aan khayrkaada iyo naxariistada iyo jannadaada rajaynayo wey. Rahbatan ilayk wa raqbatan ilayk waa la gooyey tii hore. Rahbatan minka baa meeshaa ku jirta macno ahaan. Rahbatan minka, cabsiyada aan kaa cabsanayo oo cadaabkaada aan ka cabsanayo, iyo wa raqbatan ilayk. Maxaa loo gooyey? Iijaaska waa iijaaz balaaqo muhiim jiddan ah. Midka innaga inoo roonee macaan ee fiican iyuu nabigu muujidahay, kii kalena waa qariyey. Raqbatan ilayk maxaa yeele ina raxmatii sabaqat ghadabii, raxmadda Ilaahay baa ka waasacsan qadabkiisa iyo sakadkiisa. Saa darteed rahbadu waa min jihati alghadab weeye, ama alraqba waa min jihati alraxma. Saasaa marka loo idhaariyey mutacallaqeedii midaan ayada. Rahbatan minka, cabsida aan kaa cabsanayo, iyo waraqbatan ilayka, raja'an khayrkaada iyo naxariista Allow rajaynayaan kugu tiirsanahay. Maxaad alla loogu tiirsan yahay? Raqbatan warahba bayna alrajaa'i waalkhawf. Laa manja, meel lagu badbaada ma jirto, walaa malja'a, meel loo ciirsadana ma jirto, minka, min cadaabika laga ciirsado, ilaa ilayka, adiga mooye. Ilaahay cadaabkiisa iyo awooddiisa meel lagaga badbaadi iyo meel la maciinsada ma jirtoon asaga ka ahay. Isagun baa lagu carar, isagaa lagu tiirsan, asagaa la bari. Laa manja min annajaa, laa manja, meel lagu badbaada ma jirto, iyo walaa malja'a, meel loo ciirsado lagu tiirsado, ilaa minka, ay min ciqaabika, ilaa ilayka, adiga xaggaada. Aamantu bikitaabika, kitaabkaadaan Alla rumeeyey, alladii anzalta, aad soo dejisay.
Kitaabku waa jinsi baa hadda loo jeedaa. Kutubta min abina Aadam ilaa nabiyina Maxamed lagu soo dejiyaa loo jeedaa ee xaqa ah. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalt, kutubtaad soo dejisaan rumeeyey ee waxyiga, wa nabiyika aladii arsalta, iyo ambiyada aad dirtay baan yaan iyaguna rumeeyey, nabigaad dirtayna waan rumeeyey. Qaala wuxuu yihi suubanu: faman qaalahunna, ducooyinkaa qofka ku ducaysta, fii leylatin, habeen akhriya, uma maata, geeriyooda, maata cala alfitrati, cala altawxiid. Waa tawxiid khaalis ahaate, waa isdhiibid Allah la isku dhiibay. Shirki baad ka beri noqotay, tawxiid baad qirtay, addoonnimaad muujisay, khuduuc taama wey. Laakiin waa haddii macnihii la garanhayaa. Caamigaan macnaha aqoon intuu dareeriyo yuu aroortan wuxuu u kala hayaa shirki iyo dabxu ligayr illah buu kala haya. Aroorta wuxuu u kala hayaa doorashu ku dhaqaaqahayo oo sanad buu dooranhayaa baarlamaani oo musharica. Idan waa in macnihii la fahmahayo. صحيح. حدثنا موسى بن اسماعيل التبوذكي قال حدثنا وهيب بن خالد الباهلي قال حدثنا سهيل بن صالح عن ابي صالح السمان ذكوان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اوى الى فراشه، rasuulka ilahi wuxuu markuu u dheelmado gurig firaashkiisa u tago gooshiisa, yaquulu, ku yidhaahda: اللهم رب السماوات والارض, cir iyo dhul Allah iska lahow, wa rabba kulli shayin, shay walba rabbigii abuuray lahaayo, faaliqa alxabbi, badarka allihii dhambaliyo, yani badarka masagada, alxab طacaamka loo jeeda huna, faaliqa alxabbi, abuurka shay walboo geed walboo baxa ama nagaadh walboo baxa ama waxaan dalaga inagu beerano, midha firi baa laga abuura ama shinni baa yuu ka dhasha oo ka biqlaa. Faaliqa alxabbi, masagada iyo abuurka Allah kala dilaacshow, iyo wanna waa laftimireedka. Shayna laf adag buu yaa laga tallaalaa, sida maxaanku idhaahdaa, cambaha iyo timirta iyo laf adag bay leeyihiin, iyo baalkan muxuu ahaa fakaadhada iyo waad aragteen. Shayna masago yaroo saadii loo huuriye ama meel lagu qayo lagu rida dilaacday leeyihiin. Idan labaduba nabigu jamcinaya, wixii xubuub ah iyo wixii himaar ahba. Xubuubta wixii marka shinni ama firi waxaad tidhahdaanba, iyo wannawa munzila tawraat, towraadda Allaha dejiyo, walinjiil walqur'aan, Allaha towreed iyo injiil iyo qur-aanka soo dejiyo. Intaasoo marka tawasul biasmaa'i illaahi wa bicadamatihi ah. Waxaa loo socdaa: acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min shari dii sharin, wax walboo shar leh shirkiisa kaa magangalay. Acuudu bika min shari dii shar, ay min shari saaxibi shar, wax walboo shar leh, makhluuq insi ah, mid jinni ah, xamaarato, xasharaat, min shari dii sharin. Maxbaan ka bood min kulli baa idiin dhiga idinka, aniga ima dhigno. Min shari kulli dii shar ma isku waafaqdeen mise keliga ma waxbaa ila socda? Ayib, aniga min shari dii sharin baa ii dhigan. Acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min shari kulli dii shar, shay walboo shar leh sharkiisaan kaa magay, dhibaatadiisa. Anta aduguba aakhidun aad tahay mid haya binaasiyati, foodiisa. Makhluuqaadkan oo dhanba maqaadiir rabbi iyo amar kowna iyo idni rabbaani ay ku socdaan. Waxaan rabbi qadarna ku soo maagi mahayo. Ilaahay baan ka maangal wax walboo shar leh, kaasoo ilaahay uu foodahayo, rabbi uu maamulaa loo jeedaa. Waa kinaaya ilaahay inuu wax walba gacanta ku hayo asagu. Anta alawalu, allihii horreeyaa tahay, falaysa qablaka shay, wax kaa horreeya ma jiro. Shay jira oo noolaa ama ma noole kaa horreeya ma jiro wey. Wa anta alaakhiru, allaha u dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeyana ma jiro. Wa anta aldaahiru, allaha haalibkaa tahay, ama aldaahiru bikhalaa'iqihi wa masnuucaatihi. Ilahay maxaa yeelay wuu muuqdaa, waad aragtaan. Maxaad ku aragtaan? Raadkiisii baa muuqda. Wax walba ood fiiriso sanaa'icdan iyo makhluuqaadkan waxay ku tusayn kuuna sheegayan rabbi inuu abuuray oy makhluuqaad yihiin. Qaanuunu sababiya keliya kugu filan intaad meel kaa aadin. Qaanuunu sababiya, ilmo yaroo xalay dhashay oo markaas daa'imaa haddaad taabato oo inuu wax gargarta bilaabay, haddaad qandhuufato xagguu fiirin, xagguu hadduu cid kala waayo aduu ku qabsanaya. Wuxuu leeyahay: maa min ficlin wamaa min shay ila walahu sabab buu leeyahay. Aniga hadda qandhuufa igu dhacday, cid kalena ma arko, adiga kuma dhaaftuu leeyahay.
Wax iska imanaya ma jiraan. Wax walba wuxuu leeyahay sabab iyo mu'athir iyo sameeyuu leeyahay. Qaanuun sababiya la yidhaha, qaanuun ta'thiir. Idan makhluuqaadkan oo dhan ee nidaamka u socda, ee maalin leh, ee habeen leh, ee dayax leh, ee qorax leh, ee meerayaasha, ee falagga leh, ee noloshiisana leh, ee idinku makhluuqaadkaad kaga duwan tihiin, idan waa inuu jiro khaaliq ina abuuray oo asagu axad abuuray uusan jirin. Wa anta aldaahiru bilcalaamaati waddalaa'il, sanurihim aayaatina fi lafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaqu wey. Ama aldaahir alghaalib, aldaahir alghaalib, labadaa macnaba waa lagu fasira. Falaysa ma anin fawqaka dushaada shay-un. Bacdu salaf waxay u daliishadeen qaybta faqradaas min adilati culuwillahi calaa khalqihi bay u daliishadeen. Maxaa daba yaalla? Anta aldaahiru, anta alcaliyu alghaalib cala kulli shay, falaysa fawqaka shay. Wa anta albaatinu, allaha hooseeya libidhsan baa tahay, oo falaysa duunaka shay. Wax walbo hooseeyo daqiiqa alla og baa tahay, xogtiisa haya. Iqdi cani dayn, daynta allow iga gud, daymaha ligu leeyahay allow iga bixi. Daynta alla igu leeyahay waajibaadka, sunanka, salaadaha, waxaasna waa dimada. Daynna waa dayntii maxsuuskaahayd, daynna waa dayn macnawi ah. Daynta macnawi waa maxay? Waa waajibaadka, mas-uuliyaadka, ammaanadii lagu saaray ay makhluuqaadku diideen ee annagu aanu qaadannay haddaan bini aadam nahay min xaysu aljins lijahlina wa dulmina ayaa dayn kugu maqan. Iqdi cani dayn, dayntii xisigeeda allow iga bixi, tii kale ammaanada allow iga bixi. Waqnii min alfaqri, faqrigana allow iga deeq oo tanaad iga dhig. Faqrigaas marka faqrigii xisiga ay kii macnawi labadaba soo galayaan. Qariinada hore ee iqdi cani daynana maqaati kacaysa. Faqriga adduunka iyo ka qalbigaba labadu way soo galayaan, faqri alqalbi iyo faqriga xisigaaba. Ilaahina Nabiga Maxamed Ilaahay baa hani yeelay, wajadaka caa'ilan fa aghnaa. Inaad hani tahay oo tanaad tahay oo maalqabeen tahayna ma diidayso. Maalin maalin inaad baahato kala jaban dhacdo, maalin maalin baad safri, waxbaa isdhaafi, lambaraa isgarab mari, xoguu waxaad gelaysaa xoog kala jabana, culays baa iman kara. Laakiin inta badan nin gacanta wax ku hayaa tahay. Nabigu inta badan muxuu ahaa? Hani buu ahaa inta badan. Malaayiin buu bixin jiray, dhowr boqol oo neef, 24,000 oo halaad buu hal maalin nabigu qaybiyey oo geel ah, oo intuu xagga dhigto asagu intuu nool yahay uu haysan karay, oo saxaabada oo dhan ba deeqi lahaa. 48,000 oo neefna adhigaana maalin buu qaybiyey oo isla maalinkaa ah. 50,000 oo neef oo adhi oo socotay weligii meed arag baate xageed ku arkaysa? Allahuma inaad dekadihii Berbere iyo aad Boosaashiya tagtaan mooye oo xoolax laga dhoofin jiray. Marka waxaa weeye nabigu qani buu ahaa, Qur-aanku siduu sheegay baana ah. Maalin buu baahdo bogga ku xidhay, way dhacdaa, gobi way baahataa, iyadoo buuxday marmar baahataa, waxbaa isdaba mara. Qolyahan malaayiinta kale rogosmayd arag, maalin maalinba waxay gelahayaan shaha aysan shuban karin. 2 bilood kadibna xoogow malaayiin baa usoo dhacaysa. Xaalada adduunkaaba saa iska ah. Macnaheedu ma aha inaad aan maalin gaajootay inaad faqiir tahay, ma macnaheedu. Ayib, idan ducooyinkaasaa lagu ducayso. Baabu fadli ducaa cinda annowm. Jinsu ducaa miyuu Bukhaari u jeedaa mise adducaa alma'huur buu u jeedaa? Waxaan u malaynaya inuu ducaa alma'huur ka wado, oo marka la seexanayo ducooyinka o dhan la sii daayo. Bukhaari ma lehe, ducada soo aroortay buu ka hadlay baa falaya. Fadlu ducaai cinda annowm, marka la seexanayo ducadu inay fadli badan tahay haddaynu soo marin. Marka la seexanayo Qur-aanka la akhriyo, Qur-aanka luu ka fadli badan yahay, lanna waa xilli aad sii aan in Ilaahay la xusay adag tahayba, oo ruux walba hortuu isku qaansheeyey, wixii lasoo qarbudi kara lasoo qarbuday. Xilliga axadkii alla xusuustay si fiican alla u xusay wardiya, Qur-aankiisu kii kale uu ka fiican yahay, dikrigiisu kii kale uu ka fiican yahay. Xadana Musadad bn Musarhadin qaala xadana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi qaala xadana Alcalaa bn Musayib. Haddaynu soo maraynay, soonama soo maray xadiidka. Xadiidkaanna kii hore in la daba dhigay ahayd, xadiidkaanna in la daba dhigo ariiqii Abubakr Annakhaci. Abubakr Annakhaci ninka ka soo hadlayna waxaa mutaabiceeyey Cabdulwaxid bnu Ziyaad. Ayib, marka in la daba dhigay ahayd ariiqan Cabdulwaxid bnu Ziyaadna waa fi saxiixayn, fi saxiixayn. Ariiqan Abubakr Annakhaciina waa min ziyaadati aladab cala saxiixayn. Ayib, Can Calaa bni Musayib qaala xadana abi abihu Calaa ibnu Raafic Alasadi ah oo nin kuufi oo iqa ah, qaala can Ilbaraa ibni Caazib Alansari qaal kaana rasuulu lah sal slam idaa awaa ilaa firaashi naama calaa shiqihi alaymani, dhanka midig buu nabigu u seexan jiray. Uma qaal, wuxuu odhan jiray: Allahuma aslamtu nafsii ilayk, Allow naftaydadaan kuu dhiibay. Kii horena maxaa horreeyey? Allahuma wajahtu wajhi ilayk baa horraysay. Allaahuma aslamtu, alla waxaan hogaamiyey oon dhiibay, nafsii nafsii, ilayka, adaan kuu dhiibay. Ma huwa alislaam? Waa alistislaamu lilahi waxdahu. Ma huwa shirk? Waa alistislaamu lilahi waligayrihi. Islaamku waa maxay? Sidiisu waa in Ilahay keliga hogaansato, caqiide ahaan, cibaade ahaan, manhaj iyo suluub, shariico iyo qaanuun. Tafsiirka noocaasa waxaa iskale Ashahiid Sayd Qutb baa iskale, waana macnihii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu kaga hadlay kutubtiisa. Islaamku waa maxay? Waa inaad la hogaansato caqiidatan wa cibaadatan wa shariicatan wa suluukan wa manhajan. Intaaba inaad Ilahay keliya isu dhiibto. Haddaad afartaa qodob mid ka mida aad docwareento ama aad gantafaruurto, mushrik baa tahay, been baad sheegaysa. Allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu biwajhi ilayk, qalbigaygii qasadkay Alla wadaan koo soo qaabilay, axad kale ma eegayo. Wa fawadtu amrii ilayka, arrinkayga adaan kuu dhiibtay. Wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Qur'anka waad ku aragtay. Wa fawadtu amrii, taladeeda Alla adaan kuu dhiibtoon ku tala saartay wey. Lafdiga wafawadtu kuma jir riwaayadii Abubakar Anakhaci kuma jir. Waalja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygana adaan kugu tiiriyo, cid kale u tiirsan miciinsan maayo. Ragbatan warahbatan ilayk, laa manja walaa manja minka ila ilayk. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Qaala rasul sal slam: man qaalahunna, ninkii yidhaahda ducooyinka, uma maata, dhinta, taxta leylatihi, habeenkaa intuusan bixin. Taxta leylatihi waa maxay? Habeenka hoostiisa maxaa laga wadaa? Intuu habeenku dhammaanin. Ila habeenka hooskiisii baan ku jiraa iyo harhkiisi iyo mugdigiisi. Hadduu dhammaado taxtigiisi waan ka baxnay, waan ka hoos baxnay. Maata cala alfitrati, islaamnimo iyo diin buu qofku ku dhimanayay, towxiid. Xadaana Maxamed Muhanna, markaad baraa garanaysa, markuu nabigu xifdsiinaya uu yidhi: warasuulika aladii arsalta, oo nabigu maya, wanabiyaka aladii arsalta dheh. Xadana Maxamed Muhanna Abu Musa Albasri qaala xadaana Ibn Abi Cadiy Maxamed Ibrahim magaciisa la yidhahdo, waa mashhuurun binisba, Maxamed ibn Ibrahim Abi Cadiy yunsab ila jadihi, can Xajaaj Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy can Xajaaj ibn Abi Cuthmaan ibn Abi Cuthmaan Asawaaf, waa nin imaam, can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaal: ida dakhala arajulu baytahu, ninku hadduu gurigiisa galo, gurigaadii baad gashay, ninku waa iska halqabsi, qof muslim baa loo jeeda. Ida dakhala arajulu baytahu aw awaa ilaa firaashin, ama uu gogoshiisi tago, ibtadaro, waxaa usoo kala orotama malakun wa shaytaan, shaytaan iyo malag baa usoo orotamaya. Gurigii baad gashay, saadaad u gashay ama gogoshii baad tagtay, shaytaan iyo malaa'ig baa kuusoo tartamay. Ibtadara, waxaa usoo kala dhaqtama, usoo kala orotama, soo kala orda malakun wa shaytaan. Faqaala almalaku, malag wuxuu odhanaya: ikhtim bikhayr, qof muslimow, hadalkaada ku gunaanod khayr, khayr u dambaysii. Bardoodankaadi iyo fatuushkaadi, cantarabaqashkaadi maanta dhan waday iyo telefoonni iyo wixii aad waday, bal dikri u dambaysii. Ikhtim bikhayr, khayr ku khatim kuna seexo. Wa qaala ashaytaanu: ikhtim bisharin. Masaadiru shari waa inaga cali soo maray inay laba tahay, haayaduna ay laba tahay. Haddaba marka shaydaanna wuxuu codsaday inaad adoo balaayo sheegahayo oo bakti sheegahayo ama khayr ku dhex jirin aad seexato. Malagna wuxuu yidhi: khayr ku ganaanad, gurigana khayr ku soo gal. Fain xamida Allaha, ilahay hadduu qofka muslimka Alla ku mahadiyo, wadakarahu, Alla uu xuso, itaradahu, malagaa baacsanaya, itaradahu, malagaa shaydaanka caydhinaya. Itaradahu baa ani ii dhigan. Riwaayadii Nasaa'ina waxaa tarada almalaku shaytaan. Tarada maxaa idin qoran miya adinku? Atradahu, atradahu iyo tarada almalaku shaytaan. Atradahu, malagaa caydhiya shaydaankii. Wabaata yakla'uhu, wabaata almalaku, malagaa waa berisanaya, ama wabaata waxaa weeye qofkii muslimka, rajulkii, yakla'uhu, asagoo malagu ilaalinaya. Yaklau ay yaxfaduhu, qul man yaklaukum bileyli wannahaar.
Fain xamid Allah, ilah hadduu ku mahadiyo, wadakarahu, allana uu xuso, atradahu, wuu caydhinayaa. Waxaa caydhinaya malagii baa caydhinaya shaydaanka, ama adaaba dikrigaadii baa shaydaankaad ku caydhisay. Wabaata, wuxuuna waagu u baryahay oo seexanaya qofka muslimka yaklahu, asagoo malagii uu ilaalinayo. Faida istayqada, taa waa soo gelitaanka guriga aad soo gashay iyo seexadka aad seexanaysa. Faida istayqada, qofka muslimka hadduu baraarugo, ibtadara, waxaa kala booda ama u dhaqtamay u orotamaya malakun wa shaytaan, faqaalaa milahu, sidii hore kale odhanayaan: khayr ku khatin, khayr ku bilow, cafwan, khayr ku bilow iyo maya shar ku bilow. Fain dakara Allaha, qofka muslimkaa markuu hurdada ka kaca hadduu Rabbi xuso oo waqaala u yidhi: alxamdu lilahi aladii radda ilaya nafsi bacda mowtiha walam yumitha fii manaamiha, oo uu yidhahay: alxamdu lilah, Allah mahad leh, alladii Allaha radda soo celiyey ilaya aniga nafsii, nafta ii soo celiyey, bacda mowtiha, intay dhimatay kadib ay seexatay, walam yumitha, aan dilin, fii manaamiha, hurdada aan ku dilin. Waa nafyun wa ihbaatun fii mowdicin waaxidin. Maxaad ka leedihiin? Tanaaqud baa. Alladii radda nafsii ilaya nafsii bacda mowtiha, maxaa la sugay? Geeri baa la sugay. Walam yumithaana maxaa la anfiyey? Geeri baa la anfiyey. Idan ma tanaaqud ba mise waa ihbaatun biictibaar wa nafyun biictibaar? Ayib, marka mowdka la sugahayana waxaa weeye hurdadii, hurdada weeye. Geerida la anfinayana waa geerida weynayd, alkubraa la suqra. Wamaa ramayta ida ramayta walaakin Allaha ramana, Qur-aanka ku aragtay. Wamaa ramayta, nabigaa la yidhi maadan ganin, ida ramayta, haddana waa la sugay, walaakin Allaha rama. Maxay tahay? Nafyu ramyi biictibaarin wa ihbaatuhu biictibaar. Ayib, walam yumitha, aan dilin, fii manaam, hurdada aan ku dilin, Allahaasaa mahadle. Alxamdu lilah, Allah mahadle, aladii Eebbaha yumsiku samaawaat, dhulka cirarka ka haya, iyo walardu, dhulkaba, an tazuulaa, inay soo dumaan oy soo daataan. Yumsikuda waxay ku fasiraan mufasiriintu manci bay ku fasiraan. Allaha diidan een ogolaanin wey cirku inuu soo dumo, dhulkuna uu go'o, nala go'o. An tazuula, dhulku inuu soo dhaco, dhulku nala go'o, cirku inuu soo dhulku nala go'o. Way saasaana xaqu ahaa shirkiga iyo dulmiganu sameyn dartii dhulku inuu nala go'ay ahayd, cirkuna uu soo dumo. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu. Qur-aanku maydan ku arag? Idan Ilaahay baa walad leh oo haweenay leh, Ilaahay baa saaxiibo leh, Ilaahay baa addoommo lagu kabi, awliya la israacini. Qolyii reefato iyagoo 91-dii ceel geel ka shubaya warkoodii waa idiin sheegay hadda kahor, soo ma idiin sheeg? Ceel xarana ah iyo hala irmaana ka shubahayeen, anoo socotaan ag maray, dhiil baan biyo ugu siiya, intaan biyaha cabbaya waxay akhrinayaan baa intaa ka qabta. Alliya Allow, ambiyaashow, owliya Allah, il biya la keen bay lahayd. Ceelku waa ceel biyo yar, geelna waa tuban yahay, waa horan yahay. Alliya Allow, ambiyaashow, owliya Allaay, intuba maxaa loo diray? Il biyo la keen. Qolyo reer hawsha way ka dagaalameen, laakiin war hadday warka dayn waayaan qoyska hoose weli war kalaa baan sheegi. Ragga xataa waan garanaya, waadan baan dib ka bartay duqaydii. Almuhim waxaa weeye meel kasta reemiyigu way shirki badan yihiin. Reemiyigu reemagaalka dhaama, reemiyi wax ka shirki badan ma jiro. Maantoor waxaa iska daba wareegayaan, waxbaa buuba iyo mid baa dhurwaa baa qaylye iyo mid baa isoo firiyo iyo maantoo dhan waxa un bay ka daba wareegayaan. Carabtii madaniga ahayd iyo kuwa reemiyigaa shirki badnaa, wax la yaqaano wey. Idan xumaantay aadamuhu samaynayaan iyo Rabbi say ugu shirkiye ugu xadgudbeen, cir iyo dhulba waxay muteen inay cirkuna uu soo dumo, dhulkuna uu nala go'o. Laakiin bifadli illaahi wa xilmihi bay ku taagan yihiin. Macnuhu waa sida. Walain zaalataa, hadday soo dhacaan, cirkuna uu soo fakado, dhulkuna uu go'o, in amsakahumaa waa naafiyo, ay maa amsakahumaa, ma xajiyeen ama ma diideen dhicitaankooda, min axadin. Mintan dambe waa sila ama zaa'ido, nafyigaa lagu xoojiyey.
Liyufiida annusuusiyata walqaciya, annusuusiya walqaciya. Haddii cumuumkii manfigaa min zaa'ida lagu xoojiyey cinda ahli usuul, waa maxay? Waa nasun laa yaxtamilu ta'wiil, waa qatciyu dilaala. Idan min axadin min bacdihi, min bacdi imsaak illaah, ilahay intuu sii daayay kadib ama uu hayay kadib, axad bini aadan oo hayn kara ama makhluuq ma jiro wey. Inahu subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahday xaliiman, dulqaad badana wey. Ilaahay waxa intaan samayno oo intaasoo dembiga, shirkiga, gaalnimo ku dhacno oon istaahilnay dhulku inuu nala goo, cidhna la soo dumiyo, udubka laga siibo, iyo Ilahay inoo dulqaadanaya, wakhti ina siinaya, naga toobad aqbalaya. Hafuuran, dembi dhaaf badan, hafuuran, dembi dhaaf badan weeye, oo wax walbood ku dhacdaan haddaad toobad keentaan Rabbi waa cafinaya. Dulqaadkiisaanaad ku nooshiina waa horaad rugman lahaydeen wey. Alxamdu lilaahi, Allah mahadle, alladii eebbaha yumsiku samaa, cirka ka haya, an taqaca cala alard, dhulka inay ku soo dhacdo. Horaanba way isku dheganaayeen, soo Ilaahay ma awoodo inuu isku soo celiyo? Ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Haddaba in laisku dhejiyo innagu aan malaasano, soo Ilahay ma awoodo? Maxaa kala haya? Awood Rabbi baa lagu kala haya. Alladii yumsiku ka haya asamaa, cirka, an taqaca cala alard, dhulka inay ku soo dhacdo ay ku malaasanto, ilaa biidni, asagoo inuu fasaxa mooye. Aayaddii suurat ilaa qowli tacaala ra'uuf raxiim, aayaddii suurat xaj, alam tara, iqtibaas buu nabigu ku sameeyey siduu iskugu xidhaya. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lard wاlfulka tajri fi lbaxri biamrihi wayumsiku الsamaa an taqaca ilaa biidnihi in Allaha kaana binnaasi lara'uufun raxiim bay ahayd. Marka ma waadan u jeegan ama oga, Nabi Maxamedow, Ilaahay inuu idiin sahlay oo idiin fuday wax walba dhulka yaalla waan ku shaqaysanaynaa, dameerihii, geeli, lo'di, wax walbo xayawaan biniaadamku waxay awoodaan intay carbiyaan oo layla inay isticmaalaan. Qaybna wayba iska carbisan tahay, waa dhaqanaaba. Waa taskhiir min Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sakhara lakum maa fi lard waalfulka, way kor dhaban tahay, waxaa lagu cadfay maada, sakhara lakum maa. Marka tajri waa jumla xaaliya dambe. Idan markabkuna Ilaah baa idin sakhiray, badduu dhex socdaa, Ilahay baa idin fududeeyey. Maxaa wayumsiku asamaa an taqaca ilaa biidni in Allaha kaana binnaasi la ra'uufun, dhimriyu u yahayo waa kun wax walba intii loo sakhiray wax walba ayagu isticmaalayo, carbisanayo oo adeegsanayo. Raxiim wuu u naxariistaa Ilaahay, waa kuwa badahaad ku socotaan, badaha baad ku socotaan, wax walbaa Rabbi idin sahlaya. Fain maata, qofku hadduu dhinto habeenkaas sidaa ku ducaystay, maata shahiidan, addoon isdhiibay, shahiid. Riwaaya xadiidku fain waqaca can sariirihi famaata, sariirtaad ku jiifto baad ka dhacday, madaxa dhulka la heshay, dhiiggaa maskaxda kugu furay kow, ila waxbaad baa iska mas baa meesha kugu qaniinay, naqaskaa kugu dhagay, beryahan ruuxu waa seexday, waa meydun baaba socotee, asbaabta loo dhammaan baba iska badatee. Fain maata maata shahiidan. Habeenkaad sidaa Ilahay u baray u ducaysatay haddaad dhimato, shahiid baad, shahiid dunya baa la yidhahdaa, mise shahiid alaakhira kale, shahiid alaakhira la yidhahdaa. Adduunka axkaamu dunya buu qaadanaya, waa la maydhi, waa lagu tukani. Axkaamu shahiid ma qaadanaya fi dunya, laakiin xagga ajirka iyo thawaabka yuu xukmu shahiid leeyahay, shahiid alaakhira loo yaqaana. Wain qaama, hadduu soo tooso habeenkii nis dambe oo fasallaa uu tukto, sallaa fii fadaa'ila maca fadaa'ila, adoo barakaysan oo shahiid nool ah ayaad tukanaysaa salaadley, salaatuley tukanaysa. Daciifu lisnaadi mawquufan buri Sheekh Albani, laakiin warkaas sax ma aha, waa saxiixu lisnaadi. Wuxuu ku cilaynayaa cancanata Abi Zubayr, qaabku Abu Zubayr wuxuu ugu cilaya cancanadiisana Sheekh Albani axad ugu horreeyey ma jiro. Waa idin sheeg hadda kor baan ka soo hadlay, ku noqon maayo, oon ka ahayn Ibn Xasm iyo wadaadkii taqliidin jiray ahaa Ibn Qataan Alfasi, Ibn Qataan Alfasi. Ayib, saa darteed xadiidku waa saxiix cinda akthar ahli alxadiid, laakiin ninkan la yidhahda Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf baa la isku maandhaafay, ninkaasaa la isku maandhaafay xadiidkiisa. Ayib, oo hadda wuu waqfiyey soo maha, xadiid mawquufu ka dhigay, min xadiidi Jaabirin buu ka dhigay.
Akar ruwaati can Abi Zubayr rafacuuhu, xadiidu Jaabirin can rasuulillahi bay ka dhigeen, wa akar ruwaati can Abi Zubayr. Ama aruwaatu can Alxajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf bacduhum rafaca wa bacduhum awqafahu. Saa darteed xaafid xajar wa sanadu lmarfuuci aqwa, kitaabkiisa loo yaqaan Alamaali Asafariya, xilli uu safar ahaa axaadiisu yeedhiyey oo xukumay, yaa Alamaali Asafariya la yihahdaa, ila diyaar Alxalabiya, markuu Xalab usoo socday bay ahayd, safxada 53 ka fiiriy. Cala ayati xaal, aktar ruwaati can Abi Zubayr rafacuu alxadiida can Jaabir can rasuuli illah, laakiin waxaa waqfiya Xajaaj Asawaaf baa waqfiya, asaguna ardada ka warisa oo isku maandhaafeen. Ikhtulifa cala Alxajaaj rafcan waqfan, laakiin aljamaca can Abi Zubayr rafacuuhu. Saa darteed Bukhari waxaad moodaa isagu in rajaxayo waqfiga, waqfigan laftiisuu rajaxaya, wuxuu noqonayaa fii xukmi arafci, fii xukmi alrafci, lanna qadiyadan iyada ah waa qadiya Nabi Maxamed laga qaatamay, meel kale laga keeni karin. Baabun ayna yadacu yadahu, cafwan, baabun yadacu yadahu taxta khadihi. Markaad seexanayso dhanka midig u seexa lagu soo yidhi, gacanta midigna dhabankeeda, dhabanka midigna gacanta midig saar. Yadacu yadahu, gacantiisa wuxuu saarayaa, taxta khadihi, dhabankiisa hoosuu dhigayaa, bimacnaa gacanta midig baabacadeeda barko. Xadana Qabiisa bni Cuqba qaala xadaana Sufyaan athawri taabacahu Shucbata wagayruhu can Abi Isxaaq asabiici can Ilbaraa bni Caazibin qaal kaana nabi sal ly slam ida araada an yanaama, nabig waxaa markuu doono inuu seexdo, qaala wadaca yadahu, gacantiisuu dhigi jiray, taxta khadihi alaymani, dhabankiisa midig hoostiisuu dhigi jiray gacantiisa midig. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak. Ducaadu qiimo badan. Allahuma qinii cadaabaka, ilahu cadaabkaada iga ilaali iyo ciqaabtaada, yowma tabcasu cibaadaka, maalmahaad maalinkaad addoommadaada soo saarayso, addoommadaada maalinka la soo bixinaya qiyaamo laiskugu iman doono ee banka qiyaamo laiskugu keenayo, ilahu cadaabkaada iga badbaadi. Abu Isxaaq Asabiici buu xadiidka ku dul wareegayaa, ardadan waa isku maandhaafeen, ikhtulifa calayhi ikhtilaafan shadiidan wa kaiiran. Bukhaari wuxuu qabaa xadiidu Israa'iil can Abi Isxaaq maca alwaasitati can ilbara inuu haabit yahay, isqaatu lwaasitana uu haabit yahay buu qabaa. Hadda waxaad arkayseen Abu Isxaaq Asabiici can ilbara biduuni waasita, biduuni waasita. Thawri sidaa waxaa ku raacay 11 raawi baa ku raacay, asagaa 12 ku ah. Thawri Shucbaa ka mida, 11 wadaad baa Thawri la warisa xadiidka can Abi Isxaaq can ilbaraa ibni Caazibin can rasuuli mubaasharatan. Waana riwaayadu Bukhaari hormariyey, waana riwaayadu Bukhaari hormariyey wey. Maxaa timid oo kale riwaayo kale? Xadana Maalik bn Ismaaciil Annahdi, Maalik bn Ismaaciil Annahdi qaala xadathana Israa'iil ibnu Yunis ibn Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Yaziid Alansaari. Waasita gasho ma ujeedaa? Ma idin dhigan tahay waasitadaas? Ogaada, nin walbay ka go'an tahay waa khata. Aniga xataa way iga go'an tahay. Halkaa waxaa ku jira bacda Abi Isxaaq, riwaayada dambe waxaa ku jira Cabdullah bnu Yaziid Alansaari, waana sida fi taarikh alkabiir dhacday. Fi taarikh alkabiir buu xadiidka ku wariyay Bukhaari: xadaثana Malik bn Ismaaciil can Israa'iil can Abi Isxaaq can Cabdillah bn Yaziid Alansaari can Ilbara ibni Caazib. Yaa sidaa ay u qoran tahay? Aday kuu dhigan tahay, waad fiicantahay adugu, sidaasaa saxa. Can Ilbara ibni Caazibin can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillah bn Yaziid Alansaari can Ilbara ibni Caazibin can milahu, xadiidka haddoo kale u wari milahu: allahuma qini cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka. Abu Nucaym wuxuu yihi saxiixun haabitun min xadiidi albara, saxiixun haabitun min xadiidi albara. Ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu yihi sanaduhu saxiix. Tirmidi iyo sheekhiisii baa iskhilaafay. Tirmidi xadiidkan Bara jaamiciisaan ku maray, ceelkan uu kaga hadlay xadiidka ukhtulifa cala Abi Isxaaq Asabiici. Ragba waxay ka dhigeen can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Cubaydata can Cabdillah bn Mascuud bay ka dhigeen. Nimana waxay ka dhigeen can Abi Isxaaq Asabiici can Sacd bni Cubayda can Ilbara ibni Caazibin.
Abi Isxaaq can Sacd bni Cubayda can ilbara ibni Caazibin. Hadda maxaad haysaan oo kale? Can Abi Isxaaq can ilbara. Waxaad kaloo haysaan can Abi Isxaaq can Cabdillahi bn Yaziid Alansaari can ilbara baad haysaan. Bukhaari wuxuu u arkaa labada ariiqba way sugan yihiin. Wakaana Abaa Isxaaq samicahu min awala can Cabdillahi bn Yaziid, samicahu biwaasitatin can ilbara, uma laqiya albara, lianna samacahu min albara waa haabit cinda ahli ilcilm, uma laqiya albara farawaa canhu, farawa alxadiida canhu biculuwin, mar horena binuzuul. Bukhaari sidaasuu maray. Tirmidi ciilkuu ka hadlay, jaamican uu ka hadlay, wuxuu rajaxay riwaayatu Israa'iil. Wuxuu uhi wakaana xadiida Israa'iil aqrabu alriwaayaati ila asawaabi wa asaxu. Limaada? Lianna Israa'iil wa ahbatu nnaasi fii jaddihi. La socda Tirmidi meeshuu milicsanayo waa daqiiq. Cilalkiisa safxada 388 ka fiiriya. Israa'iil waa ina Yuunus, Yuunusna waa ina Abu Isxaaq, waa wiliya awowgii. Waxayna culimadu isu og yihiin ninkaa ninkii awowgii ku qabsada meel buu saarayaa. Marka halkaas isagu fiiriyey. Daaraqudni baa xadiidka ka hadlay cilalkiisa, mujalladka shanaad 296 buu kaga hadlay. Isagu wuxuu rajaxay riwaayatu Abi Isxaaq Asabiici can Sacad ibni Cabiida can ilbara ibni Caazibin. Wuxuu uhi wayushbihu an yakuuna xadiidu Abi Isxaaqin can Abi Cubaydata can Cabdillahi Mascuudin maxfuuda. Xadiidu Bara buu rajaxay oo min ariiqi Sacd ibni Cabiida ah. Wuxuu kaloo rajaxay xadiidu Abi Isxaaq can Abi Cubaydata oo wiilkii aabbihii wax kama maliyo jiray can Mascuudin. Marka Daaraqudnidaasoo meel kaloo marayba. Saa darteed waxay dhaheen wadaaduhu riwaayada uu sheegay Sacad ibnu Cabiida laa tuujad fi lkutubi walaa fi lmakhtuutaatba. Anugu waxaan is leeyahay Sacd ibnu Cabiida waa tasxiifu min Cabdillah bni Yaziid. Way noqon kartaa, lianna wuxuu yihi Abu Isxaaq can Sacd ibni Cabiida can ilbaraa baa saxiix ah, waana riwaayada uu rajaxay. Hadday noqoto sidaa riwaayadu Tirmidi rajaxay, Tirmidi uu rajaxay. Cala ayati xaal ra'yiga Bukhaari baa aslama, lianna waxaan looga tegi karin ra'yiga riwaayada Sufyaan looga tegi karin. 11 wadaad baa ku raacay, 11 wadaad baa Sufyaan ku raacay biisqaati alwaasita. Marka isqaat alwaasita waa maxfuudun cinda Albukhaari wa ihbaatuhana waa maxfuud. Limaada? Wayna dhacdaa. Marka tarjiix buu diidaa asagu, wuxuu sameeyey jamci. Bukhaari wuxuu maray aljamc, meesha Tirmid uu maray tarjiix, Daaraqudnina uu maray tarjiix. Inaad fahanteen baan intaa yartaa waxaan u jeeda caleyhi talan kaga socdo. Baabun min aladciya ka mid ah xadiidkan hadda maraysaa. Nabigu markuu seexanayo wuxuu dhihi: "Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka ama tajmacu cibaadaka." Waa riwaayo. "Rabbi qinii cadaabaka yowma tajmacu, yowma tabcathu", laba riwaayo saxiixa wey, waana maxfuud can jamacati min asaxaaba. Bara ibni Caazib buu ka sugan yahay. Wuxuu kaloo ka sugan yahay Xudayf ibnu Yamaan can Rasuulillaahi. Tirmidi baad ku marteen shamaa'ilka iyo jaamicaba. Wuxuu kaloo ka sugan yahay min xadiis Cabdillahi bn Mascuud, shamaa'ilkaasna ku marteen. Wuxuu kaloo ka sugan yahay min xadiisi Xafsa umi lmuminiin, Caaisha umi lmuminiin, Anas. Toddobadaas saxaabi, lixda saxaabi buu ka sugan xadiidku. Marka waa xadiis aad u qiimo badan. Ku seexda hawsha: "Rabbi qinii cadaabaka yowma tajmacu aw tabcathu cibaadak." Xadana Abu Nucaymin. Baabun ay min adducaa, min adkaari الnowm aw min adciyati الnowm buu baab yahay. Xadana Abu Nucaymin qaala xadana Sufyaan athawri can Caطaa ibn Saa'ib, Caطaa ibn Saa'ib ibn Malik, riwaayatu Sufyaan iyo Shucbe iyo Xamaad ibn Cuyayniy waa qabla alikhtilaat, qabla taqyir ikhtilaat wax ka wariyan, waad garanaysaa. Can Caطaa ibni Saa'ibin can abi oo Saa'ib ibn Malik ah can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma can Nabi sal slam qaala: khallataani, laba arrim, khallataani ama khullataani waa la akhriya, khallataani laba arrimood, laba calaamo, laa yuxsiihimaa ma qaybo, ma qaybo, ma qabto, kuma dadaalo, meel ma saaro, kama adkaado, waxaad unba ku fasir, kama soo dhalaalo. Laa yuxsiihimaa, inaad fahanteen bay la tahay. Waxaad meel saartaa loo jeedaa.
Khalataani, laba arrimood, laa yuxsiihimaa, ma ilaaliyo, ma koobo, rajulu muslimin ilaa dakhala aljanna. Laba arrimood qofka muslimka hadduu ka soo dhalaalo ama qaybo ama uu meel saaro, jannu ku gelaya. Ilaa dakhala aljanna. Wahumaa, labada arrimood buu nabigu, yasiirun, waa fudud yihiin. Waman yacmal bihimaa, dadka ku dhaqmahayana, qaliilun, waa yar yihiin. Waa laba arrimood oo yaryar janno lagu galo, dadka ku dhaqmayna ay yar yihiin. Qiila waxaa yidhi, rasuulka allow, wamaa humaa yaa rasuul Allah? Nabi allow, labada arrimood oo fudfudud ee xaggana aan lagu dhaqmaynin, jannana lagu gelay, maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi, qaal: yukabiru axadukum fii duburi kulli salaatin 10. Salaad walba markaad tukato 10 jeer Allahu akbar dheh. Yukabiru axadukum, midkiin baa takbiirsan, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, shanta salaadodeed waa tukataan, 10, 10 jeer. Wayaxmadu 10, 10-na allow kuma alxamdulilahi baad dhihi 10 jeer. Wayusabixu 10, 10 jeera subxaan Allahi baad dhihi. Fadalika 150 cala lisaan buu nabigu yiri. Arrinkaasi waa 150. Shan salaadood ku dhufo 30 ku dhufo wey. 10 takbiir ah, 10 alxamdulilaahi ah, 10 subxaan Allaahi ah, soo 30 maaha? 30-kaa shanta salaadood ku dhufo, duhur, casar, maqrib iyo cishe iyo fajar. Shan salaadood lagu dhuftay 30 waa 150. Nabigu saasuu ku xisaabinaya. Fadalika waa maxay? Waa 30 lagu dhuftay shan ama shan lagu dhuftay 30. Fadalika 50 wa mia, waa 150 cala lisaan, xagga carabka. Wa 1500 fi lmiisaan, aakharana 1500 bay noqonayaan miisaanka marka la saaro. Maxaa yeelay Ilaahay 10-kii xasano muxuu kaaga dhigaa? 100. Halkii xasanana 10. 100-kan maxaa lagaaga dhigay? 1000. Idan 150-kii 10 ku dhuf waa 1500. Nabigu tiiba ku xisaabay. Wa alfun weeye wa khamsumi'atin, 1500 weeye fi lmiisaan. Haddaad shanta salaadood, salaad walba gadaasheeda 10 goor Allahu akbar, 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdu lilaahi, aakhir waxay noqonaysaa 1500 oo darajo xasano xagga miisaanka. Haddaad ka badaysa kaba daran hade ood 33 akhrido, sidaad u badan tihiinba soo garan maysaa. Fara'aytu nabiy, nabigaan arkay buu Cabdullahi bn Camr Caas, yacuduhunna, tirinaya subxaan Allahi iyo alxamdulilahi allahu akbarti, biyadii, gacanta ku tirinaya. Riwaaya yacuduhunna hakada wacadda biasaabici, faruu nabigu ku tiriyey, faruu nabigu ku tiriyey. Sufyaan Thawri min baab alfaa'ida wuxuu yidhi, xadiidkan waa markii iigu horreysayna Cataa ibnu Saa'ib aan wax weydiiyey buuri. Xadiidkan xadiidkii iigu horreeyey in Cataa ibnu Saa'ib aan ka maqlo xadiidkan u ahaa buuri. Maxaa jira? Ayuub Asakhtiyaani baa xadiidka horaan noo warin jiray buuri, can Cataa nooga warin jiray. Ayuub, Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Thawri iyo Xamaad ibnu Zayd kulli way ka shaqeey hawshaa ka shaqeeyeen. Waagii dambe Cataa oo safara ayaa wuxuu yimid Basruu yimid. Basra marka waxaa jooga Xamaad ibnu Zayd, Sufyaan Athawri, waa la dhooban yahay. Markaasuu ninkii aan xadiidu tasbiix ka warin jiray wuu joogaa, wuu soo galay. Haddaan Ayuuba Sakhtiyaani ah orday u tago xadiidka ka wariyey, suu sanadku idinku noqdo caali. Sheekhoodii baa u diray. Markii u horreysay marka su-aasha aan weydiiyey bay ahayd buuhi Cataa ibnu Saa'ib. Markuu xadiidka muxuu ka warin jiray? Sufyaan Athawri can Ayuub can Cataa nuzuulan, hadda laakiin biculuwin. Xadiidkan marka wuxuu Sufyaan Thawri bartay oo uu ka maqlay Cataa sheekhiisii oo nool, Ayuub oo wuxuu dhintay 131-dii. Marka waa min qadiimi xadiidi Cataa xadiidku, ardadiisii oo nool, shuyuukhdu joogto Sufyaan Thawri uu xadiidka qaatay. Xamaad baa sidoo kale ay ku dhacday, Ibnu Cuyeyna. Marka waa xadiidkii u horreeyey aan weydiiyey buu Cataa. Marka yacuduhunna biyadii, gacantuu nabigu ku tirinaya saas gacantu. Waidaa aawaa, waidaa awaa, taa waa maxay? Waa markii salaada la tukado baa 10 takbiir, 10 tasbiix, 10 taxmiid. Habeenkii markaad seexanaysana, waidaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa markuu ruuxuu u dheelmadana, sabaxahu waxamada wakabara, sabaxahu waxamadahu wakabara, waxamidahu wakabara. Ilaahay baad subxaan Allahi dhihi, waa takbiirsan waadna tasbiixsan 10 10-kii ama 33-daad garanaysay. Fatilka, nabig wuxuu uhi, mi'atu cala lisaan, midaasi waa Tan dambe waxaa weeye miatu cala lisaan, waa 33 tasbiixa, 33 taxmiida, 34 takbiir ah. Ayib, baqay isku noqonaya waa 100. Saddex 33aad waa 99. Haddii mid afar 34 laga dhigana 100 buuxda wey. Nabiga tiiba kuu sheegaya. Fatilka markaad seexanaysa marka waxaa la rabaa 33 inaad ka dhigto. Fatilka mi'atun cala lisaan, midaasi waa 100 xagga carabka iyo wardiga. Wa alfun fi lmiisaan, xagga miisaanka iyo xasanaadkana waa 1000. 100 lagu dhuftay 10 waa 1000. Ilaa halkii xasano waa 10, 10ka xasanna waa 100, 100ka xasanna maxay isku bedelayaan? 1000. Fa ayukum kiineebaa, nabigu wuxuu yidhi jannada si lagu gelay nabigu sheegaya qaabkee janna lagu gelaya. Fa ayukum kiineebaa yacmalu samaynaya fi lyowmi habeenkii iyo waleylati maalinkii 2500 sayi'a, 2500 oo dembiyaa gelaya. Nin waalan baa gelaya wey. 2500 oo jeer qofka dembaabaya muxuu ah? 2500 xagee ka timid? 1000 habeenkii markaad seexanaysaa iyo 1500kii wardiga ahaa ee salaadaha weeye. Isku qabo 1500 oo wardigii salaadaha ahaa iyo 1000 markaad seexanaysaa. Marka intaan la gaarin qur-aanka adiga salaada aad tuka howlihii 2500 oo xasano gooni ah ayaa kuu taalla. Idan 2500 waxaa lagu tirhayaa weeye 2500 oo siyaa lagu tirhayaa. Haddaad qalaf tidhaahdo adoo dembilaada dhimanaysa, jannadina waa diyaar. Nabigu sidaas janna lagu gelaya. Idan wuxuu yihi waa ilaa dakhala aljannata wahumaa yasiirun waman yacmal bihima qaliil. Nabigu hadda wuxuu ka hadlay dadka hore qumanaa buu ka hadlayaa. Dadka uu leeyahay 2000 oo sayo kiinee maalinka samaynaya, dadka hore suubanaa. Kuwan maanta jooga 10,000 ma ahe, 30,000 oo sayay gelayaan maalinkii. Waagii su u baryaba xumaan bay ka shaqaynayaanba. Aroortiibuu kallihii bangibuba ka shaqeeya riba, wuxuu u shaqa tagaa bangi riba u shaqa tagaa, khayaaniyo dhagar, been iyo barabagaando, qabaa'il isku diro, dulmi, waxaanbuba ka shaqeeyaaba. YouTube buu soo fadhiistaa 24 hours u fadhiyaa oo ummadda ku xantaa, been ku sheegaa, ummadda dhaqankeedii, diinteedii, waxaa un buu ba'aafeynaya. Fiyo falow baa ka galay, xogoo usoo dhici buu danaynaya, hol u taalla maaha, been buu ku dhaaranaya. Nabigu ummaddan uu ka hadlay waa ummaddii dhowrsanayd weeye iyo saqaa'irtu ay ka dhici jireen. Ama innagu allahna asturee, warkeennu iyo baabkeennu waa baxar buxuur. Baxar buxuur ma taqaanaa? Allahna astur. Qiila waxaa li yaa rasuul Allah, wa kayfa laa yuxsihima? Nabi alla, way fududahay, seen loo qaybi karin inta aan loogu aadi karin, seen loogu aadi karin intaa yartaa? Qaana wuxuu yaatii axadakum shaytaanu, midkiin shaydaan baa u iman fii salaatihi, salaadii markuu saa u galo digriga waxaa dhaafin doona shaydaan. Salaadda markaad gasho wuxuu ku dhihi salaadda boobsii, maxaa yidhi hawl baa halkaa taagan, hebel baa ku sugaya, jaanis baa ku dhaafaya, assalaamu calaykum asalaam, waa booday baa qofki tagba. Yaati axadakum midkiin waxaa u iman ashaytaanu fii salaatihi, salaadda ugu iman, fayudakiru wuxuu xusuusin xaajata kada wa kada, dantii taa iyo taa ilood ogow, ninkaa waad halmaantay ogow, hawshaasaa kugu idan nimay kodol ku taagan tahay weeyaba. Falaa yadkuru, alla xusi mahayo, dikriga xusuusan mahayo. Riwaaya xadiid xataa yansarifa walaa yadkuruha. Maxaa soo horay? Tii habeenkii markaad seexan lahayd. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wayaatiihi fii madjacihi falaa yazaal yunawimuhu xataa yanaama. Habeenkii markaad sariirta tagtana shaydaan baa ku iman oo ku gilgiliba sidii carruurta loo gilgili jiray, seexo see maanta soo daashay balgeli buu ku dhihi, waa tagtayba adoon subxaanallah ka gaadhin oon adkaakeen baad seexanaysa. Habeenkan oo ku dhabaandhabi oo ku gilgili saad u seexato, salaadina hawl buu kugu furiya, mashruuco kugu taagan, waad ordiba. Shaydaan saasuu kugu dhaafinaya nabig sal slam. Baabun idaa qaama min firaashihi uma rajaca falyanfidhu. Halka xadiidaan ku dara insha Allah. Wuxuu baab yahay idaa qaama min firaashihi, haddaad gooshaada ka toosto iyo firaashkaadii, uma rajaca aad soo laabato, falyanfidhu, ha dhabaandhabo, ha iska jafo. Xadiidkaani wuxuu ahaa in lagu xijiyo xadiidkan 10aan ku soo marray, 1210ka haddaan soo marray, soo mahay, isagoo dariiq kale ah.
1210 min tariiq Maxamed Salaam Albikandi can Cabda can Cubaydillahi baynu soo mar. Hunaana waa ariiqi labaadoo markaa can Ilxisaami can Anas bni Ciyaad can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari. Marka in kaa lagu xijiyay ahayd saasoo ku ficnayd. Xadana Ibrahim Mundir Alxisaami qaal xadana Anas bn Ciyaad can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari qaal xadathanii Saciid almaqbari, cafwan, can abihi Abu Saciid Kaysaan can Abi Bakr radi allahu tacala canhu qaal: idaa awaa axadukum ilaa firaashihi, midkiin hadduu u dheelmado gogoshiisii ama uu tago meeshuu seexan lahaa, falya'khud ha qabto daakhilata izaarihi, hoosguntigiisa ama gu'iisa farqiisa ha qabto, ama qaybta gudaha soo furo ha ku jafo, horaan bayna ka soo falyanfud ama falyanfid ha ku jafo, ha ku garaaco bihaa darafti iyo dacashi marada firaashu gogoshiisa, walyusami illaaha, Ilaahay ha magacaabo. Riwaayada hore tasmiyada kuma jirin, walyusami illaaha kuma jirin, waa faa'iido wey. Bismi illaahi intuu dhaho waa war muhiim jiddan. Intaada gacanta jafjab inaad garaacin yaan lagugu soo boodine, bismillaahi dheh. Bismillah intaad tidhahdo, ayib, soo telefoonnaha bismillahi ku qabtid ma dhih, bismillaahi loo kala kici waa ogaada. Fainahu laa yaclamu, ma ogo, maa khalafahu khallafa, wixii u damaray ama oga dambeeyey, bacdahu gadaasha, calaa firaashi gogashiisa, ama shayaadiin iyo jin ah iyo cawaamir lbuyuut ama qodax iyo saxar iyo qashin kale ah. Faidaa araada, markuu doono, an yandajaca, inuu seexdana, falyadajac, ha u seexdo, calaa shiqihi alayman, dhanka midig ha u seexdo, walyaqul, ha yidhaahdo: subxaanaka rabbi, allow nasanaantaadee, bika adiga, biquwatika wa xawlikan wadactu ku dhigay jambi, dhinac allow adaan awooddaadaan ku seexanaya amarkaada. Hurdadaaba lagu diidi karaa, aydinbaaba kugu istaagi karaa, isbitaal ola cararaba iman kartaba, soo maha? Wa bika bismika wa biquwatikan arfacu, ku toosaya, kusoo qaadaya. Haddaan dhinaca dhulka dhigayna, allow adaan ku mudanahay, haddaan soo toosana, allow adaan ku mudanahay. In amsakta nafsii, naftayda haddaad qabato, nafta iga qaado, hurdadaba ku siibto, faqfir laha, allow dembi dhaaf, allow u naxariiso. Waa inaga soo mar, way iskeenayaan. Wain arsalta, allow haddaad soo dayso oo nafta iga qaadinna, faxfadhaa, allow ku ilaali oo ku dhow, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Halkaa hore intaynan ka tegin riwaayada ahayd fara'aytu nabiya yacuduhunna biyadihi, Sheekh Albani tacliiq buu ku leeyahay, ku dagaalamaya. Wuxuu leeyahay marka la wardinayo waxaa lagu tasbiixsanaya oo lagu wardiyey gacanta midigta keliya faraheeda. Bidixda in la isticmaalo ma bannaano, ninkii isticmaal Ilaahay buu caasiye buu sheekhu leeyahay. Isagoo ra'yigaasuu maro aad ugu dagaalamaya. Marka riwaayada markaa yamiinta ah ayuu isagoo markaa xoojinaya kuna dagaalamaya. Wadaadana kitaab bay qoreenoo nin baa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Fatxu Lmaciin bitasxiixi xadiidi caqdi tasbiixi bilyamiin. Ninka loo jeeda Furayx Albahlaal asna kitaabku qoro, wuxuu leeyahay midigta unbaa sax ah. Sheekh Bakr Abu Zayd raxmat ullahi tacala caleyh, waad ogtihiin, wuxuu qoray laa jadiida fi axkaami asalaa, laa jadiida fi axkaami asalaa, wax cusub ma jiro. Ummadda muslimka wixii diin u ahaan jirin baa diin u ah. Sida horaan loo wardiyi jira loo wardiyay. Labada gacmood waa isku mid, tanaad ku tirsan shanteed markaad gudunto, tanna waa tirin 10, saasaad ku waday buur. Shaal wuxuu tan besa weeye, wax kale lama ogolo. Halkaasay wadaaduu ku dagaalamayeen. Ra'yiga marka sheekh ninka la yidhaahdo Bakr Abu Zayd baa ila xoog badan, maxaytu daliil saa ila xoog badan. Labadu way bannaan yihiin. Inaad gacanta midigta ku tasbiixsato waa fiican tahay oo waa khayr, oo wixii khayra midig baa iska lahayd. Midig bidixdana in lagu tasbiixo way bannaan tahay, leannu xadiid diidayna ma jiro, ijmacna ma jiro, biyadihi baana maxfuuda. Riwaayada yamiinka far baaba ku godanba, far baa ku godan. Maxaa soo hadhay? Waxaan gacmaha ka ahayn, qururax iyo in la tirsado dhagax iyo kuul iyo laftimireed iyo tusbax iyo iyadoo ma lagu wardiyi karaa? Sida raajix ahaa way bannaan tahay, laakiin waxaa ka fiican gacanta iyo faraha ka fiican. Gacmahana waxaa usii fiican gacanta midigta ah, gacanta midigta u fiican. Bidixu waa bannaan tahay, howlahan kale wax lagu tirsana way bannaan yihiin haddii marka laga badbaado riyaa iyo sumco laga badbaado. Waan wardi badan halay arko baalka la wareejinayo, la jeeni qaarsanayo, cid muddo silsiladda aakaha aad moodo iyo baalka la daldalayo, howlahaas Iyo baalkan la warfinhayo wax badan baa ku sariirta qomaalkeeda gashada, guriga ha idiin yaallo, jeebka ha idinku jiro, ku wardiya, dhib ma laha sida raajixa ah. Wadaadda diidanna wayba jirtaa oo subaxu wale waa bidco laga soo gaaray Siikh iyo Buudiya, China laga soo gaaray odhanaya, oo taariikh dabagalay. Sheekh Bakar baa ka mida, risaalo dhan buu ka qoray asubc subxatu ee xukmuha wa taariikhuha. Kuwan Jiniiska Kenya jooga moolkood haddaad tagtaan, asnaamta dhex yeela tusbaxa qoorta ugu jira. Marka baalku halkaasuu ka soo jeedaa, niman baa odhanaya athaaluth alaswad, saddex madax buu leeyahay dheheen, haddii la qabto islaam buu noqonayaa. 33, 30 dad qabato, qaybna waxay noqon saas, qaybna kor bay aadi, qaybna dhexa. Waa maxay? Waaba saliibkii. Athaaluth alaswad buu odhan jiray Abubakar Aljazaa'iri, oo aad buu iskugu dhibi jiray. Laakiin sida raajixa ah, faraha khayr badan, midigta u khayr badan, howlahan kalena way fasaxan yihiin haddii laga badbaado riyaa wa sumca. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Geedkan la tuurayo, la tirinayo, afku intuu waa iska aamusan yahay, gacanta ma tasbiixba haddii qofkii waa aamusan yahay?
Jaamac, aduu maxaad u jeceshahay inaad ifadqallayso?
Inay soo socdaan baa fiican, afka iyo labarada. Afka waa aamusan yahay, gacantuna waa daldalaya.
Taa dikri ma aha, kaa dikri ma aha. Jaamicu uu leeyahay qolyo waxaa jira iyagoo aamusan tusbax iska wadahaya, dhow dhow, qalow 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 wadaya. De kaa wardi ma aha, tusbaxna dikrina ma aha, xusna ma aha. Waxaan xus iyo dikri ahayn adoo akhrinaya oo subxaan Allahi le oo akhrinaya, haddana maqan oon qalbigaad u joogin oo niyo aan joogin, asna waa maxay? Waa laahi, waa khafla, bal dembi baa lagaaga qoraya, halis weeye. Marka iska ilaaliya, waa in qalbigu xaadir yahay, dikriga macnihiisa la dhuuxo, si fiican loo wardiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.